Xarunta caafimaadka ilkaha ee Cigaal Dental oo ah xarun caafimaad oo casri ah ayaa maanta qayb cusub ka furatay magaalada Berbera. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay Cigaal Dental Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maamulka wakaaladda biyaha mudan iyo marti sharaf kala duwan. Adeegyada ay qaban doonto xarunta Cigaal Dental Berbera ayaa waxaa ka mid ah saarista ilkaha, buuxinta, beerista, maydhista, xidhista ilkaha iyo dhammaanba adeegyada la xidhiidha ilkaha. Waxaana xaruntaasi caafimaad kugu adeegi doona dhakhaatiir xirfad sare u leh shaqada ilkaha. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarumaha Cigaal Dental, Dr Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu faahfaahin uu ka bixiyey xaruntan cusub ay maanta ka fureen magaalada Berbera.
Aniga magacaygu waa Dr Maxamed Maxamed Cabdilaahi. Cigaal Dental waxa uu iminka already ka jira Burco, Hargeysa, Berberana waa kii saddexaad ee iminka laga furo. Dadweynaha reer Berbera kuma cusba Cigaal Dental adeegiisu. Adeega halkan laga helaa waa adeeg kasta oo dhakhtar ilkood fuliyo, noocu doonaba ha ahaadee. Berberana waa aniga magaaladeydii, waxa weeyaan magaaladii aan ku qaatay caruurnimadeydii, waxa weeye magaaladii aan ku qaatay aqoontaydii ugu horreysay ee dugsiyadeydii dhexe iyo sare. Haddana anigana abaal badan bay igu leedahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda gobolka, madaxda degmada hirgeliyey adeega guud, waddooyinka ha noqoto, dhismayaasha ha noqoto, horumarka kale ee magaalada ka socota ha noqoto. Sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay, taa saa soo dhiirigelinaysa adeeg kasta oo iminka ka maqan weli Berbera. Annaguna kuwaasaanu qayb ka noqonaynaa. Dadweynaha reer Berbera waxaan ugu ballan qaadaynaa adeegii looga bartay Cigaal Dental Hargeysa oo ay qaar badan inoogu yimaadaan iyagoo waqtigoodu aada cidhiidhi u yahay. Waxaanu mar kale ugu ballan qaadaynaa adeegyadeeda oo dhan oo tayadoodii wata oo maaragtay sidiina looga bartay iyo si kasii fiican aanu ku dadaalayno iyo horumar kaloo fara badanba inaanu magaalada kusoo kordhino. Waxaa kaloon ugu ballan qaadaynaa in labada bilood ee soo socda oo dhan qof kasta oo check up lagu sameeyo uu free yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, ganacsato iyo culimo, waxaanay soo dhoweeyeen xaruntan caafimaad ee Cigaal Dental.
Waxaan mahadnaqayaa mulkiilaha goobtan, Doctor Maxamuud. Runtii farxad weyn bay tahan waan kusoo beegmay iyadoo meheradan laga furayo magaalada Berbera. Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala biasmaa'il xusna wa sifaati culaa inuu ka dhigo tii lagu badhaadho ee lagu reeyo, dadkeedana iyo dalkeedana anfacda. Doctoorkana Ilahay subxana wa tacala inuu ka dhigo ka la manaafacadsado.
Xaruntan caafimaad ee cusub ee howlgalkeedu yahay hagaajinta iyo daryeelka ilkaha waa soo dhaweynaynaa, waana baarigaynaa. Aad baanu ugu kalsoonnahay aqoonta dhakhaatiirta ka howlgasha, habka ay u farsameeyaan ilkaha. Wax badan bay kusoo kordhin doontaa gobolka iyo degmadaba guud ahaan. Aad iyo aadna waa loogu hanwen yahay, waana loo naawilayay mar uun in Cigaal Dental Center oo halkan uu yimaado.
In meheraddaa cusub aan xariga ka jarno, meheradaasoo ah meherad caafimaad oo fidinaysa goob caafimaad Cigaal Dental oo branchkii saddexaad ah Hargeysa, Burco, Berbera. Ilaahay mahadii inay meheradaasi halkan timaado waxaa suuro geliyey horumarka ka socda ee magaaladeenna iyo dhismayaasha casriga ah ee kusoo biiray magaaladeenna. Runtii waa fursad aada u weyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay meherada u barakeeyo mulkiilaha Maxamuud Ciro. Sidoo kale waxaan Alle subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in meherada service qiimo leh magaaladeenna ay kusoo kordhiso oo caafimaadka qayba gaar ahaan dentalka ama ilkaha.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta Doctor Maxamuud oo ah mulkiilaha Cigaal Dental inuu maanta ka furo degmadii Berbera. Runtii aada iyo aad bay farxad weyn u tahay dadka reer Berbera. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa adeeg in badan ee dadka reer Berbera ay u tegi jireen caasimadda iyagoo ku socda Cigaal Dental. Farxad weyn bay noo tahay inaad adiguna aada usoo dhaweysay. Waxaan aad kale ugu faraxsannahay inuu dhaqaale fiican iyo investment fiican uu geliyey, kaasoo ka turjumaya tayadii lagu yaqaanay iyo standardkii lagu yaqaanay oo inoo qabanayo adeegyadii aan uga baahnayn qeybta caafimaadka ilkaha. Doctore, marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa hantidaada in Ilaahay subxana wa tacaala kuu barakeeyo, meheradana barakeeyo. Magaaladuna waa baahi ay aada u qabto runtii, hadday yihiin dadka deegaanka ah ee magaalada degan Iyo hadday yihiin ajanabiga kale ee magaalada badan ee aada u joogaaba, inay ka heli doonaan adeeg fiican oo hufan.
Goobtan maanta aynu joognaa waxa weeyaan goobtii caafimaadka ee ahayd ilkaha Gaal, oo runtii ah meherad ku soo korodhay oo horumara magaalada Berbera ku soo korodhay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Dhakhtar Maxamuud oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka iyo gobollada kaleba, runtii oo ah nin howlkara, waxyaabo fara badan oo hore oo danta guudana ka soo shaqeeyey, iminkana meheradan uu soo kordhiyey. Marka hore aad baan soo dhaweynaya, xukuumad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Magaalada horumarka kolba soo kordhaa waxa weeyaan waa wax fiican oo inoo soo kordhay. Dadweynaha reer Berbera waxa weeyaan aad buu u anfacaysaa, sababtoo ah klinigyada lagu eego ilkaha marka hore way ku yaraayeen. Maanta markay tani ku soo korodho oo klinig weyna oo caana oo la yaqaano ah, waxa weeyaan wax fara badan ayay baahidooda ka dabooli doontaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.